Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad sidii ugu fiicnayd baa loo dabaaldegay. Waxaan qabaa 18 Maydii ugu wanaagsanayd 30-kaa sannadood inay tahay. That means waxa weeye, anigu waxaan eegaa social media. 3dii cisho, 4tii cisho ee ugu dambeeyey, ninka Google la yidhaah baa horta lafihiisa u yaabay. Waxa ugu badan ee social mediaha galay waa 18 May, calankii Somaliland iyo shanta qaaradood dadka jooga. Dee calan maro la sameeyo iyo calan la ruxo waa la arki jiray, laakiin dad wejigooda rinjeynaya oo carruur iyo ciroole sidii ciidda Arafo u ciidaya oo qaarad walba ka ciidaya way ka badnaayeen sannadihii hore. Waxaana u markhaatiyaa dee bahalkan aynu isticmaalnay xoogga weyn la iminkee Googlaha la yidhaahdo iyo social mediaha waxaan aad tidhaahdaan ayaan anugu eeg eegaayo. Waa sannadkii ugu badnaa ee calanka Somaliland adduunyadu ka yaab. Waxaan maanta kuula hadlayaa waa mahadnaq, inaan dadkaa u mahadnaqo waddankoodii iyo calankoodii iyo heesahoodii iyo damaashaadka ay samaynayaan ee sida nabadgelyada ah u dabaaldegayay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii Hargeysa habeenkii dhoweyd sida nabadgelyada ah 12-ka saacadood, 6dii aroornimo ilaa 6dii habeennimo damaashaadaysay. Maanta waxaa dabaaldegaya waxay ahayn dadkii dhashay 30-kaa sannadood. Intayadii kale meelaannu ka marnaba waanu weynay. Markaa inaan u mahadnaqo ayuunbaan haddaad wari weydiisay maanta mahadnaqaa wax ka badan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda dambe ee dhiinmeedeeda dambena ictiraafaynu u gaadhsiiyaan leeyahay. Hadda way dhalaysaa.
Xildhibaan, ololihi baa inoo bilaamaya. Shacabka maxaad halkan fariin aad u marinayaan si arrimaha qabyaaladii ay iskaga ilaaliyaan iyo wax kastoo shacabka kala qaybin karaba?
Shacabka waxaannu leenahay nabadgelyo ku codeeya. Waa doorashadii musharaxiinteennu ugu badnayd, waa maalintii madax bannaanideennu ugu dhoweyd, waa maalintii caalamku inoo soo jeedsaday. Waxa aynu 30-ka sannadood ku tabcaynay bahashaasiyo waxbay naga yeelin. Kii laga badiyo iyo kii badiyaaba way guulaysteen. Somaliland baa guulaysatay. Nabadgelyada waa inay gacanna nabadgelyada ku ilaaliyaan, lugahana karoonaha ku ilaaliyaan, gacma labada gacmood midna ku codeeya. Xanuun baa jira, waad ogtahay. 18 May waxaynu u dabaaldegi weynay isu imaatinkaa la ilaalinayaa. Caafimaad xumaa jirta, caafimaadkooda waa inay ilaaliyaan. Nabadgelyada waa inay ilaaliyaan oo ka horraysiiyaan doorashada. Doorashadaas inay nabadgelyo inoogu dhammaato oo sidii adduunku inooga bartay casharaynu dhigaynaa. Maantana way dhalaysaa Somaliland, way dhalanaysaa. 9keedii bilood baa go'ay. Doorashadaas iyo ictiraafka Somaliland ee adduunyadii leedahay aan u kala horrayno wax inaga yeeli. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyaan ku codayno, inaga ilaaliya shaqaabadihii waynu soo galeen, weliba bari kuwii doorashooyinkaynu soo doonan jira way garanaysaa. Dhammaanteen aan bilays wada ahaano, dhammaanteen indhaheennu ha furnaadeen, dhammaanteen gacmaheennu ha furnaadeen. Kii guulaystaaba, kii laga badiyey iyo kii badiyaaba way guulaysteen markay nabad inoogu dhammaato. Nabadgelyada ka horraysiiya doorashada.
Xisbiyada la siikaysadana rabaa waa Somaliland. Xaafadaan saka lagu xirxirin sacad wuxuu qortaa waa Somaliland. Xaafadaan saka lagu xirxirin sacad wuxuu qortaa waa Somaliland.